Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan dalkaasi Jabuuti, xilli safarada madaxweynuhu ay noqdeen kuwo tiraboola, sidoo kalena ay yihiin safaro aan macno soo kordhin haynin oo laga maarmi karay, xilli dalka Soomaaliya uu wajahayo dagaal ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka jiro xaalado abaare, iyada oo mudnaanta ay ahayd in la siiyo dhaqaalaha ku baxaya diyaaradaha la kiraysanayay hadba dal aan macno badan iyo muhiimad saasa hadda aan lahayn ee in lagu bixiyo abaaraha iyo sidoo kale howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Safarada haddaba tirabeelka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Caliyare Cali oo safarada shaqooyin ee sirdoonka Soomaaliya si weyn u dhaliilay in warbaahinta ee laga buunbuuniyo ayaa sidoo kale qeybka iyo xog xasaasiya oo uu bixiyey oo uu sheegay in wariyaal ama suxufiyiin Soomaaliyeed ee ay hay-adda nabadsugiddu ay ku lacag siin hayso si warka ee sirdoonka Soomaaliya loo buunbuuniyo, iyadoo ay tahay shaqada sirdoon ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkuba in ay noqoto kuwo daahsoon oo qarsoon oo aan loo baahnayn in ay dadku wada ogaadaan safarada ay ku baxayaan saraakiisha sare ee hay-addaasi talada u haysa iyo guud ahaanba arrimaha sirdoon, maadaama ay tahay sirdoonku wax qarsoon oo aan loo baahnayn inay noqoto wax babliga oo suuqa yaalla. Haddaba arrinta uu ka dhawaajiyey Caliyare Cali ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee aan weli laga bedelin xilkaasi, lana rumaysan yahay in dhowaan isaga laftiisa xilkaasi laga qaadi doono, ayaa barnaamijkeena qaybka. Weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay magaalada ee Kismaayo iyo hoteel ku yaala magaaladaasi Kismaayo oo ay dable hubaysan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ay gudaha ugu jiraan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan in la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana faro si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa xalay gaadhay dalka Jabuuti, waxaana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti kaga qayb galaya shir looga hadlaya isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyey gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi Jabuuti wuxuu wadahadalle ku qotoma iskaashiga labada dal ee dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada la yeelan doonaan dhigiisa dalkaasi mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku sugnaa deegaanada maamulkaasi Puntland, iyadoo shalay galab uu uga baxay dhinacaas iyo dalka Jabuuti, wuxuuna isla shalay xadhigga ka jaray dekeda cusub ee degmada xeebeedka degmo xeebeedka Garacad ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Waa safarkii labaad ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taga dalka Jabuuti tan iyo markii lasoo doortay, wuxuuna safarkiisii hore Jabuuti ahaa mid lagu wanaajinayay xiriirka ee labada dal, sida ay wakhtigaasi sheegtay Villa Soomaaliya. Kale safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday kuwo aan xisaab iyo xadtoona lahayn, iyada oo safarada uu baxayo marka laga reebo safaro tiro yar oo aada u koobnaa oo dalal uu ku tegay Soomaaliya muhiim u ah, sida dalalka Turkiga, Eritrea oo ay labadaba ay ku kala sugan yihiin ciidamo loo tababarayo dalka Soomaaliya. Inta kale safarada ee uu ku baxayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aan marka la fiiriyo aan macno badan Soomaaliya u samayn haynin. Dhinaca kale, xilliyada ay safaradani iyo dhaqaalaha ku baxaya safaradani ay ku soo aadayaan ayaa xilli dalka Soomaaliya uu ku jira xaalado dagaal, ayadoo loo baahnaa dhaqaalaha ee diyaaradahaasi lagu karaysan hayo ee aan waxba dhaamin tamashlaynta iyo dalxiiska in loo bedelo dhinaca howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hadday dhab ka tahay hadallada ka soo yeedha madaxda Soomaaliya uguna horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan inuu dagaal la galahayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, waa arrin aan isbixinaynin in madaxweynihii ugu sarreeyey ee ahayd inuu isagu hogaamiyo, maadaama uu yahay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgalladaasi inuu isagu hormuud u noqdo, in isaguna maalin kasta uu dalxiis hadba dal ugu aadahayo, dhinaca kalena dalka Soomaaliya uu ku jiro xaalad dagaal oo loo baahnaa in madaxda qaranku ay dariiska xidhaan, jiidda horena ay galaan, dagaalkana wax ka hogaamiyaan, si dhiirigelin ay ugu noqoto hadalka ay sheegahayaan ee warbaahinta ay usoo marinhayaan bulshada Soomaaliyeedna uu noqdo mid macquul ah oo wax ka jira. Haddiise ay maalin kasta hadba dal u safrayaan madaxdii ugu sarreysay ee dalka Soomaaliya, dhaqaale xaddigeedu aada u sarreeyana maalin kasta lagu tamashlaynhayo.
Dhinaca kale afka laga sheegayo in dagaal lagu jiro loona baahan yahay dhaqaalihii dagaalkaasi looga qayb qaadan lahaa waa arrin ayadana isdabool haynin. Haddaba wixii kusoo biira safarkaasi iyo howlaha u badan tamashileynta ee madaxweynuhu ku jiro iyo waxa ee dadka Soomaaliyeed ay ka filahayeen oo ahaa in dalka Soomaaliya laga xoreeyo Al-Shabaab, mashaariic horumarineed iyo amni iyo xasilooni siyaasadeedna dalka Soomaaliya laga hirgeliyo. Bal wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaaye, haatanna xog xasaasiya oo uu shaaca ka qaaday ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaynu haatanna fiirin haynaa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa dhaleeceeyey waxa uu ku sheegay xayeysiin warbaahineed oo laga sameynhayo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Cali Yare ayaa ka jawaabay warbixin warbaahinta qaar ay ka sameeyeen safarro la sheegay in taliyaha NISA Mahad Salaad uu ku tegay dalkaasi Masar, halkaasi oo uu kaga qayb galahayo shirka madaxda sirdoonka ee dalalka Carabta. Safarada shaqo ee sirdoonka qaranka saxaafadda lagama xayeysiiyo, waana farqiga u dhexeeya hay-ad sirdoon iyo shirkad ganacsi oo xayeysiin loo sameynhayo si ay macaamiisheeda ugu sheegto adeegyada dheeriga ah ay dalka keentay, ayuu yidhi Cali Yare Cali oo ka hadlayay safarka uu ku tegay dalka Masar taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad. Cali Yare Cali ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay hadal u muuqda in NISA ay shaqaalaysiisay suxufiyiin xayeysiis u sameeya dhalinyarada suxufiyiinta ah ee loo shaqaalaysiiyey qaab kale oo ah inay xayeysiis u sameyso hay-adaha amniga. Waa arrin aan wanaagsanayn, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa. Maanta cadowgeenna gacanta ayuu noogu jiraa ee yaana fursad xumi inaga timid, innaga ayayna fursad kala siinin wixii siyaasad iyo iliid ah. Waxaan u soo laaban karnaa markii aan cadowga jebinno insha Allah, ayuu hadalkiisa ku sii daray Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Ma jirto jawaab deg deg ah oo laga heli karo NISA iyo Mahad Salaad oo ku wajahan eedeynta ka timid dhinaca Cali Yare Cali. Cali Yare Cali ayaa aada ugu dhowaa taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo isagu hay-addan isbeddel ballaadhan ku sameeyey kana dhigay hay-ad xoog badan ilaa heer ay gaadho in 10-ka dal ee sirdoonka ugu wanaagsan ay ka qayb noqoto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya intii uu madaxda ka ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biiro umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhinacaas iyo magaalada Kismaayo ee xarunta ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ka dhaceen weeraro ay ka geysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo xoogan oo goor dhoweyd ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee maamulka Jubbaland. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday hoteelka Tawakal oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarkan oo loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana kadib hoteelkaasi gudaha u galay rag hubaysan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli rasaas xooggan laga maqlayo gudaha hoteelka la weeraray. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkan iyo qaraxyadan lala beegsaday hoteelka ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Dhismaha la weeraray ayaa ku yaala meel aan ka fogeyn hoteelka caanka ah ee Cascaseeye oo horay 2019-kii ay u weerareen koox ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Weerarkan Kismaayo ka socda ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey magaalada laga dareemayey abaabul ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ku sugan gobolka Jubbada ee Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Jubbada Hoose. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan qaraxyadaasi iyo weerarka ka socda hoteelka ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo muddo dhowr iyo toban sana ku sugan magaalada Kismaayo ayaan isbeddel dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka toona aansan la imanin, iyadoo marar fara badan uu ku dhawaaqo inuu dagaal la gali doono kooxda argixisada Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka xoreyn doono goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Haddana hadalladaasi waa mid aan la soconin fulintii ama ficilkii. Haddaba hadalladaasi iyo in maanta magaaladii Kismaayo ee uu gacanta ku hayay keliyana weeraradaasi ay ka dhacayaan, Hadba wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa salimka noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in gobolka Gedo oo uu sheegay inay ka tirsan tahay maamulkiisa ee ay ka socoto duqeyn ay wadaan diyaaradaha dalka Kenya, arrimahaasi oo uu ka fooraro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba haddii uu hogaanimada uu sheeganhayo iyo inuu madaxweynihii maamulka Jubbaland tahay ee uu sheeganhayo, haddana uusan ka hadlaynin dhibaatada ay ku hayaan dalka Kenya oo deris la, sida la ogyahayna isaga laftiisa uu si weyn ugu shaqaynhayay dalkaasi Kenya, inkastoo hadda isbeddelka siyaasadeed ee dalka Kenya ka yimid uu weji cusub uu kala kulmay. Wixii kusoo biiray umuurtaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanadka ee soo gaarnay, intaan barnaamijka mid lamid oo xisla ku kulmayno, nabadina.